بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 88aad ee suurat Alacraaf. Waxaa nagu bargo-ay xiwaarkii dhex marayay Nebiyullaahi Shucayb iyo reer Madyan, kadib markii uu kala hadlay towxiidka Ilaahay, saxayna khaladkii ay caadada ka dhigteen oo ah dadka xuquuqdooda inay ku tuntaan, kuna baraarujiyey in wadooyinka Ilaahay la gooyay inaana ahayn oo dadka xor laga dhigo say diinka Ilaahay meeshii ay ka qaadi lahaayeen ay uga qaataan. Waa tii laba kooxood ay meesha u muuqatay ama ay usoo baxeen. Kadibna u yiri: wain kaana taa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa taa'ifatu lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana wa huwa khayru lxaakimiin. Halkaa bay taagnayd. Jala wacalaa wuxuu leeyahy: qaala almala'u, raggii iyagu indhaha buuxinayey, aladiina kuwaasoo istakbaruu isweynaysiiyey, can iliimaani, iimaanka iska weynaysiiyey, oo min qowmihi, Nebi Shucayb tolkiisa ah, waxay yidhaahdeen: lanukhrijannaka, waan ku saaraynaa oo ku saaraynaa, yaa Shucaybu, Shucaybo, waaladiina duulkiina waanu saaraynaa, aamanuu rumeeyey, macaka adiga la jirkaaga, min qaryatinaa, deegaankeenanu ka saaraynaa halkaanu degannahay, aw latacuudunna, ama waxaad u soo laabanaysaan, fii millatina, diinkeenna. Laba unbaad noqonaysaa, laba mid unbay noqonaysaa: ama inaad diinkeenna kusoo laabatid, ayna magaalada kaa saarno. Haddaba dabcan sida muuqata taqliib fi lkhitaabi baa ka muuqata, maxaa yeele Nabiyullaahi Shucayb diinkooda shaqaba kuma lahayn. Marka waxaa ahayd inay yidhaahdaan: amaba dadkan aada naga duufsatay ee adiga ku raacay oo mu'miniinta noqday diinkeenna waa inaad dib ugu soo celisaa ama magaaladan kaa saarina. Saas ahayd inay dhahaan, laakiin Shucaybna way raaciyeen. Taqliib baa la dhahaa, luqadana way bannaan tahay. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb calayhi assalaam: awalow kunnaa, ay anacuudu fiiha, oo midi baan ugu soo laabanaynaa diinka, walow kunnaa kaarihiin, ay wain kunnaa kaarihiin, haddii aaban necabnahay iyadoo dhan ba aan kohanayno, waxaan diin ahayn miyaa diin noo noqonaya? Waxaynaan rabin miyaad nagu celinaysaan? Qad iftaraynaa, waabaan uumanay markaa, cala Allaahi, Ilaahay dushii, kadiban, been, in cudnaa, haddaanu ku laabanno, fii millatikum, diinkiina haddaan dib ugu laabanno, waaban waxaan nahay dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuurtay. Qad iftaraynaa cala Allahi, Ilaahay baanu ku abuuranay ama ku uumanay dushiisa, kadiban, been, in cudanaa, haddaanu ku laabanno, fii millatikum, diintiina, bacda id najaana Allahu, markii Ilaahay ina badbaadiyey kadib, minha, diinta naga badbaadiyey. Ilahay baabaa na badbaadiyey, maxaad dib inoogu celinaysaan? Wamaa kaana lanaa, inooma ahaanin, an nacuuda, inaan u laabanna, fiiha, diinka, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane, rabbunaa, rabbigeen. Mashii'e alla iyadu waa meesheeda, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala doono, Ilaahayna raalli kama noqonayo baatilkaasi, laakiin annagu dib u laaban mayno. Wasica rabbunaa, rabbigeen wuxuu la gaaray, kula shayin, shay walbaba, cilman, aqoon, wax walbana Ilahay wuu la socdaa. Cala Allahi, Ilaahay dushii baanu tawakalnaa, tala saarannay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanu, iftax, xukmi, baynanaa, inaga dhexdayna, wa bayna qowminaa, dadka aanu ishaysanno tolkaya ah, Bilxaqi, xaq ilahu nagu kala saar. Wa anta adiga khayru lfaatixiina, inta xukmisa ugu wanaagsan. Halkaa marka Nabiyullahi Shucayb markii wax laga dhagaysan waayey, goodiga ee hanjabaadana loogu talagalay amaba ay uga dambeysay, cagahana dhulka loogu dhuftay, Ilaahay subxaana wa tacala buu magan galay, uu leeyahay: Ilahu adaana badbaadin kara. Wa qaala almala'u, wixii waxay yidhaahdeen, kafaruu gaalooba, min qowmihi, min qowmi Shucayb ah, lain ittabactum, wallahi, dadkii bay marka u hanjabayaan, haddaad raacdaan Shucayban ninka la leeyahay, inakum idinku la khaasiruuna, kuwa khasaaray baa tihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi: fa akhadathum, maxaa qabatay? Alrajfatu, gariirkii baa ku yimid, dhulgariirkii. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, daartooda dhexdeeda, jaahimiina, kuwii oroma oo jilbaha ku taagan wey. Jala wacalaa marka wuxuu yihi: aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb kaan lam yagnuu, waxaabaad moodaa inaanay ku nagaanin, fiiha daarti. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban kaanuu waxay ahdeen hum khaasiriina, kuwii khasaara. Halkaabaa iyagoo dhan u dambeysay buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Fatawallaa, waa uu jeestay Nabiyullahi Shucayb, canhum, iyagu ka jeestay. Wa qaala, wuxuu yidhi: laqad ablagtukum, wallaahi waan idin gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, Ilaahay ama Rabbigay fariimihiisaan idin gaarsiiyey, wanasaxtu lakum, waana idin caqli celiyo, waanana idinkalama gaabin. Fa kayfa aasaa, sideen maanta ugaga murugoonayaa, calaa qowmin, qowm, qoomkaasoo kaafiriina. Kaafiriina, dadkii oo halkan waran buu arkay oo dhulka saa u yaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala baaba uu ka dhigay. Wuxuu yidhi: anigu intii aan wax sheegi kara waan sheegay, wixii aan idin tari karana waan idin taray, laakiin maanta inaan murugoodo maaha. Wamaa arsalnaa buu Rabbilcaalamiin le. Intaa markii laga soo hadla kadib oo qisastaas oo ambiyadaas o dhan mid mid loogaga soo hadlabaa, Ilaahay subxaana wa tacaala faalluu ka bixinaya marka: wamaa arsalnaa, maynaan dirin, fii qaryatin, ay fii ahli qarya, dad meel degan oo magaalo degan umaynan dirin, min nabiyin, nebi umaynan dirin, ilaa haddaanu dirnaba, akhadnaa, waxaanu ku qabannay, ahlahaa, dadka meeshaa deganoo deegaankeeda ah, bilba'saa'i ayaanu ku qabannay, faqri daran, iyo wadaraa'i, cudur baanu ku qabannay, rafaad iyo raaxaba. Yani bimacnaa labadaba maxaan ula jeedaa? Faqri iyo daraa baan ula jeedaa, oo ah dagaal iyo amni la'aan iyo faqri iyo raaxa la'aan iyo rafaad baan Ilaahay subxaana wa tacala wali aanu ku qabannay. Lacallahum yadaracuuna, likay yatadaracuu, say Ilahay isugu bihinbihiyaan. Uma badalnaa, kadibna waxaanu ugu bedelnay, makaana sayi'ati, halkii xumida ahayd, dhibtii jirtay, oo bimacnaa waa maxay? Makaana sayi'a, cadaabkii haystay, hadduu faqri ahaa, hadday amni la'aan ahayd, alxasanata, wanaag baan ugu bedelnayo. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu hodmay, dhibtii haysana Ilahay wuu ka qaaday, rafaadkiina raaxa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelay, xataa cafow, ilaa ay ka bateen oo ay noqdeen dad magag wehelah say dhahaan oo aad iyo aad u tiro badan bay noqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu badiyey. Wa qaaluu, marka waxay yidhaahdeen: qad massa, waxaa soo gaaray, aabaa'anaa, aabbayowgeen, addaraa'u, rafaadna wuu ku yimid, waasaraa'u, raaxana way ku timid. Waxaan wax horay loo arki jira wey, bimacnaa zamanku inuu isbedbedelo, dadkuna marna ay nabad helaan, marna ay dagaal ku jiraan, marna ay cayrtoobaan, marna Rabbigay inuu hodmo, waa iska caadi, waxaan wax jiri jira wey. Ilaahay markuu hadalkaa markuu soo naqliyay wuxuu leeyahay: fa akhadnaahum, waanu qabannay markay isdhigteen, baktatan, si kada ah, walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna, aanan garanayn baa Ilaahay meel kaga yimid wey. Walow ana ahla alqura, halka kan marka waxaa la soo celcelinayaa ilaa shan hamza la soo celcelinaya. Shanta hamzana waa hamazaadka ay dhahaan balaaqada litawbiikhi wey, iyagaa la hidaartaynaya. Wowga iyo fa'da iyo kala duwan meesha imanan, xuruuf cadfi wey meesha yimid. Walow ana ahla alquraa, dad meel degan hadday aamanuu rumayn lahaayeen, wattaqow, Ilaah ay ka baqi lahaayeen, lafataxnaa, waanu furi lahayn, calayhim iyaga, barakaatin, khayraad tiro badan baanu, min asamaa idinkaga keeni lahayn, iyo walardi, dhulka, yacni samada iyo ardada Ilahay furi laha, roob iska socda iyo dhul saa isagu markaa daaqsinkiisa leh baanu siin lahayn wey. Walaakin kadabuu, hase yeeshee waa i beeniyeen. Fa akhadnaahum, waanu qabanay, bima kaanuu yaksibuuna, bisababi maa kasabuu, wixii ay geysteen oo dembi baan ku qabanay. Ilahay marka wuxuu lehy: afa aamina ahlu lquraa, dad meel deganu aamin miyay ka noqdeen, an ya'tiihim, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkeenu inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkeenu inuu u yimaado, bayaatan, iyagoo hurda, iyo habeen inuu u yimaado, walxaal hum iyagoo naa'imuuna, hurda. Bayaatan, habeen, waa markay madow ay noqoto wey. Baytadu sideedaba wixii qarsoon wey. Daaris hebel baata fulanun, waa mugdi wey. Baytuuta, Bayata hayra aladii, koox baa waxay bayat طaa'ifa ama bayata طaa'ifa, waxay qarsataa, bayata طaa'ifatun minhum hayra aladii taquul, waxay qarsataa. Marka kelimad maadada ba iyo ta waxay isaga tagta iyo wixii markaa meesha soo galo xuruuftii cilada ahayd, intu waxay muujisaa qarsoodi. Bayaatan habeen inuu u yimaado, walxaal naa'imuuhum naa'imuuna iyagoo hurda. Aw amina ahlu lquraa, dad meel deganu aamin miyay ka noqdeen, an ya'tiihim inuu u yimaado, ba'sunaa cadaabkeena, duxan barqin inuu u yimaado maalin cad, walxaal hum iyagoo yalcabuuna iska ciyaareen. Afa aaminuu, ma waxay aamin ka noqdeen, makra Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa iyo Ilaahay shirqoolkiisa miyay aamin ka noqdeen? Ilahay iyaga dhan markaa iyaga dhan makri uu ku keeno miyay aamin ka yihiin? Falaa ya'manu, ma badbaade, makra Allaahi, Ilaahay ciqaabkiisa iyo sabaansabkiisa kama badbaado, ila alqowmu, qoomkii mooyaane, alkhaasiruuna, khaasiriinta. Yani falaa ya'manu halkaa waxaa laga wadaa aamin kama noqdaan, yani isma dhigtaan wey, taasaa rabaa inaan dhaho. Falaa ya'manu, aamin kama noqdaan oo noocan ma kama dhohnaadaan, makr Allaahi, Ilaahay sabaansabkiisa, ila alqowm alkhaasiruun, qof khaasir ah maahane, wa ilaa qofka kale indhihiisu way furan yihiin wey. Awalam yahdi lahum, miyaanay u caddaanin kuwa, awalam yahdi, miyaanay caddaan, liladiina kuwii miyaanay u caddaan, yarihuuna alarda, ardada dhexlayay, min bacdi ahliha, ahalkeeda ka dambow, an low nashaau, haddaanu doonno, asabnaahum, inaanu la gaari lahayn kuwa cadaab, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiga ay la yimaadeen sababtii. Wanatbac, waanu daboolaynaa, calaa quluubihim, quluubtooda ayaanu daboolaynaa, fahum iyagu laa yasmacuuna, ma maqlayaan. Tilka taas alquraa, tilka taas alquraa ee magaalooyin ah, ama tilka taas alquraa mubtada iyo khabar aad ka dhihi kartaa, markaana naqusun waad xaaladaynaysaa. Haddaad doontana tilka taa alqura ee magaalooyina, naqusu waan waramaynaa, calayka adiga dushaada, min anbaa'iha, min akhbaariha, akhbaarteedaan kuu sheegaynaa. Walaqad wallaahi, haba khabaartii oo kooban waatan, jaa'athum waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodiiba u timid, bilbayinaati, aayada cadcad bay ula timid. Famaa kaanuu mayan ahaanin, liyu'minuu kuwii rumeeya, bimaa kuwii rumeeya kii, bimaa kii kuwii rumeeya mayan noqon, kadabuu ay beenin, min qablu hadda ka hor. Kadalika sidaas sida kuwa aan u halaagnay ayaa yatbacu Allahu, Ilaahay u daboolayaa, calaa quluubi alkaafiriina, kuwa kufaarta ah quluubtooda saasuu Ilahay u daboolaya. Wamaa wajadnaa, maynaan helin, liakharihim badankooda, min cahdin, ay min wafaa'i cahdin, ballan la guto kamaynaan helin. Wain wajadnaa waxaan, wain hushaniya wajadnaa waxaanu helnay, akharahum badankooda lafaasiqiin, oo kuwa fallaagoobay inay ahaayeen halkii la rabay ballanta in laga soo baxo. Intaa markii la tacliiqiyey kadib ba haddana dib waxaa lainoogu celinaya qisat Muusa iyo Fircawn oo ay ka mid tahay suuraddan suwarta in yar markaa faahfaahisa weeye. Huma bacahnaa min bacdihim, iyaga gadaashood waxaanu dirnay, Muusa baanu dirnay, biaayaatina, aayaadkeenu nala dirnay, ilaa Fircawna ayaanu u dirnay iyo malaa'ihi, iyo dadkii duqayda ahaa ee isaga markaa dadkii ahaa. Fadalamuu, waa ay dulmiyeen, biha aayaadkii. Fandur, bal haddaba u kuurgal, kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, kuwa fasaadka la yimid ciribtooda dambe waxay ahayd. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi markii loo diray, yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anugu haddaan Muuse ahay, rasuulun mid la soo diray baan ahay, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigo xaggiisa laga soo diray. Xaqiiqun waxaa dhab ah, calaa an laa aquula inaanan lahayn, cala Allaahi, Ilaahay markaan ka warramayo, ila alxaqa, xaq mooyaane. Anugu Muusaan ahay, rasuul baan ahay, waxaana hubaal ah inaan Ilaahay wuxuusan ii sheegin iyo waxaanu ila soo dirin inaan halka kan aanan kaga warramayn oo aanan idiin sheegayn, taasaa hubaala. Qad ji'tukum, waxaan idinla imid haddaan Muuse rasuula ahay, bibayinatin, cadaan, caddayn baan idinla imid, bayinaan idinla imid oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahatay. Ee fa arsil, dir, Fircawno, macii aniga la jirkayga, bani Israiil, reer Bani Israiil, maciya bani Israiil iidaa. Waa markii dabcan uu Qur-aanka uu tilmaamayo walaa tucadibhum, uu leeyahay war ha cadaabin dadka kan, isticmaarka ka day oo addoomaysi baad ku haysataay, dadka kan ha addoomaysan marka la leeyahay, uu Ilahayna uu leeyahay fi suurati bilowga qisas, ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Aayadahaas o dhan waxay ka hadlayaan halka gumaysiga uu ku hayay Fircawn dadka. Marka fa arsil maciya bani, dadka kan iyo aniga isaga kay dhexbax oo faraha ka qaad, Ilaahay baan ku xiraya, faraha ka qaad, ha addoomaysan.
Qaala marka wuxuu yidhi Fircawn: in kunta haddaad tahay Muusow, ji'ta mid la yimid biaayatin calaamad, fa'ti biha, bal la kaale, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad ka mid tahay. Fa alqaa, wuu riday Nabiyulaahi Muuse casaha ushiisa, fa idaa hiya waaba iyadoo thucbaanun ah, waaba iyadoo mas ah, mubiinun cad. Qur-aanka marna thucbaan buu leeyahay, marna xay buu leeyahay, marna jaanun buu leeyahay. Saddexduna isma diidayaane, marna waa muuqaalka sare, marna waa degdega, marna waa ballarka iyo dhumucda bahashu ay ku fadhida. Wey way kala weyn, midna macnaa intaasay la eg tahay, midna way dhuuban tahay, midna xarakadeeda ayaa aad iyo aad u badan. Marba Qur-aanku wuxuu cabirayaa sifada iyadoo marka ay tahay, wa ilaa jaanun walaa mudbiranta ah iyo thucbaanun iyo xayatun tasca isma diideen. Wanazaca yadahu, Muuse wuxuu soo siibay gacantiisa, ayuu jeebkiisa kala soo baxay. Jeebku maaha kii meelaha wax lagu ridinaya, waa halkaa sare wey. Fa idaa hiya waaba iyadoo baydaa'u mid cad ah, linnaadiriina kuwa eegaya ee fiirinaya indhaha la raacaya u cad. Qaala almala'u, marka waxay yidhahdeen dadkii mala ahaa min qowmi Fircawna, Fircawn qowmkiisii ahaa, waxay yidhahdeen: ina haada kanu la saaxirun, waa saaxir, caliimun cilmi badan. Walidaalika arag inay qiraan marka ma sahlana, la saaxir caliim inay dhahaan markiiba darajadaa loo tolo ma sahlana. Yuriidu wuxuu rabaa bay dhaheen kanu an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiina, famaada ta'muruun, maxaad ka talin lahaydeen, maxaad ka dhihi lahaydeen, maxaad amraysaan? Famaada ta'muruun, maxaad faraysaan? Waxaa laga wadaa yani arrinkan sideed u arrimanaysaan, maxaad ka dhihi lahaydeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: arjih, dib u dhiga isagii Muuse ahaa iyo wa akhaahu walaalkii oo Haaruuna, wa arsil waxaad u cidirtaan filmadaa'ini magaalooyinkan xaashiriina kuwa dadka soo ururiya, rag dadka soo xula ee saxaradii inoo soo xula, aan magaalo walbaba meel kastoo ay naga jirtaba aan dadka ku kala baahino, isaga iyo walaalkiina bal arrinkooda in yar marka aanu dib u dhigno. Ya'tuuka way kula imanayaan dadka aad diri doontid, bikulli saaxirin mid kastoo sixir badanoo caliimin cilmi badan. Aayaadka kalena bikulli saxaarin bay leeyihin, yani mish ay kalaam, waa nin sixirka aad iyo aad ugu xeel dheer. Wa jaaa asaxaratu, Qur-aanka markuu soo koobaya maxaa ebisodyadii iyagoo kala duwan bay meelo kala duwan ugu soo mareen. Wa jaaa asaxaratu, nimankii falaafulka wadaa yimid, Fircawn ay u yimaadeen. Qaaluu waxay yidhahdeen: ina lanaa ma inoo ahaaday la ajran, yani wax dhiibis, wax miyaa naloo tuurayaa, in kunnaa haddaanu noqono naxnu inaga alghaalibiina kuwii adkaada. Haddaanu adkaano in yaroo goos celisa, in yaroo kuuma kasayn ah, in yar oo markaa lunga ah, wax yaroo mushaqaayad ah, jeeb kurid ma heli doonaa? Qaala markaasuu yidhi: nacam haa, wa inakum idinku la min almuqarabiina, intaa keliya maahane dadka lasoo dhoweynayd ka mid tihiin. Yani bimacnaa maaha waxa kan mishaarkan iyo joornaatigan waad shaqaysateen, kaa iska dah, jeebkiina wuu ku dhacaya, laakiin waxaa taa ka weynin badan VIP daad ku biiri doontaan wey. Dadka markii ay iisoo galayaan idanka iyo permissionka aanan u baahnayn baad ku biiri doontaan. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, dabcan waan soo tawjiihinay ama qaaluu intaanan ka boodin, waxaan soo tawjiihinay meelo kala duwan tafsiirkii dheeraa. Marna Muuse inuu hadlayaa moodaa hadalka bilaabaya, marna iyagu inay hadlayaan. Tawjiihaadkaasoo dhan waana soo mareen runtii, halkaa waa ka muraajacayn kartaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, ikhtar kala doora dheh, imaa an tulqiya inaad adiga ridid oo aad tuuratid, wa ima an nakuuna inaan ahnu naxnu inaga almulqiina kuwii ridanaya. Horta kala dooro. Hadda ogow, waa hal oo ka soo horjeeda intaasoo khalqi wey, waa hal nin oo lagu tuhmay in uu yahay saaxir caliim ah ama saxaar say u dhigeen meelaha kale Qur-aanka soo u dhigeen meelo kala duwan, iyo intaasoo qofoo xaashiriina fi lmadaa'ini. Hadda Madiine keliya ma, waa fi lmadaa'ini, inta magaalo ayaa waa lasoo ururiyey, waxaana lasoo xulay dadka xulka ah ee la leeyahay dadka kan markay sixir taaganta cid kaga leh markaa malaha. Halkaa marka la isugu keenay kulligoodna, marka nin lagama soo dooranoo lama dhihin Muuse mid markaa nooga aada ha la soo saara maahane, iyagoo dhanba waa marka waa did Muuse calayhi salaam. Ilaahay marka wuxuu leeyay, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: alquu rita bal idinka. Falamaa alqow, marka Nebi Muuse idinka hormaraya anaa hormaraya markay taagan tahay, tawjiih rabbaani buu ku socdaa marka. Falamaa alqow markay rideen, saxaruu waxay indha sarcaadiyeen acyuna annaasi dadka indhahooda, wastarhabuuhum wayna argagax geliyeen.
Wa jaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin bay la yimaadeen cadiimin weyn. Dhowr xaqiiqaba Qur-aanka qira. Waa midoo waxaan meesha sixirku inuu yahay indha sarcaadin Qur-aanka wuu sugay. Wuxuu yidhi acyuna annaas inaysan xaqiiqa ahayn waa muuqataa, maxaa yeele waa dadka indhahooda un keliya, laakiin Ilahay ma dhihin wasaxaru nnaasa, lama dhihin. Marka saxarkii, marka sixirka waxaa loo sugi lahaa power, awood inuu wax bedeli karo, laakiin acyuna annaas wey, dadka wax meel iska taagan loo tusay wax dhaqdhaqaaqi inay yihiin. Nambarka labaad, wastarhabuuhum, dadkii ugu horrey irhaabka bilaabay inay yihiin waa muuqataa. Wastarhabuhum, dadkiina irhaab bay geliyeen, argagax bay geliyeen, way ka nixiyeen. Saddex, Qur-aanka wuxuu qira haddana bisixrin cadiim, sixirkoodu inuusan sahlanayn, ilan dadkan waa dad lasoo xulay. Falyahuudeydkana dadkan aaday ugu dheer, yani way yaqaaneen Fircoon iyo gruubkiis meesha laga soo gaaro wey, dadkii ugu horreeyo sixir iyo faafiye wey, ma sahlana. Manaadiqdana Baabil iyo Haaruut iyo Maaruut iyo meelihii ay kusoo degeen wey, sanad culus oo dheer oo tixaana ay haystaan. Sixirka marka halkaa kuma sahlana, dadkana si gaara waa ta loo abaartay. Ilaahayna wuu qira, wuxuu yihi bisixrin cadiim, shanigu marka ma sahlana. Jala wacalaa marka wuxuu le wa awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilaa Muusa, Muusaan u waxyoonnay, an alqi, rid, Muusa, casaaka, adiga ushaada rid. Fa idaa hiya talqaf, waaba iyadoo liqliqaysa, maabay liqliqaysaa oo kawkawinaysaa, saa u liqliqaysaa, yafikuuna, ay been abuuranayeen, beentii ay la yimaadeenna iyadaa ku tegi doonta. Wala Nabiy llahi Muuse fii mowdicayn fi lqur'aan waa tii lasoo tababaray oo Muuse rid markii la yidhi, falama ataaha nuudiya min shaati'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati an ya Muusa, iyo falama ja'aha nuudiya an burika man fi nnaari waman xawlaha, kadibna an alqi casaak iyo alqi casaak. Markii lasoo tababaray Nabi Muusena markii ugu horreysana wallaa mudbiran walam yucaqib, waa tuu orday. Kadib la yidhi ya Muusa laa takhaf inii laa yakhaafu ladaya almursaluun, marna la yidhi ya Muusa aqbil walaa takhaf inaka min alaaminiin, marna la yidhi adkhil yadak, marna la yidhi uslug yadak. Markii lasoo tababaro labada mawduuc Qur-aanka uu noo sheegay isagoo tababaran wey, markaan baqdin markaa ma jirto. Taa markii la yidhi Nebi Muuse markaa wa awxaynaa ilaa Muusa an alqa casaak faidaa hiya, waaba iyadoo fa'dan luqada Carabiga waxaa lagu magacaabaa marka fa lfujaa'iya, waa kado, waa surprise wey. Halkaa marka waxaa ku jira jumlo ah amarkaa marka la siiyey ay fa alqaaha, wuu tuuray, fa idaa hiya, waaba iyadii, waa ushii Nebi Muuse u watay, talqafu, liqayso, baaba ka dhigaysa, maa yafikuuna, wixii ay been abuuranayeen halka ay la yimaadeen. Haddana mar dambena Ilaahay subxaana wa tacala ifkii buu ku tilmaamay. Ifkigu waa been, waana been abuur lana rabo dadkii in xaqa markaa loogaga leexiyo. Fa waqaca, waxaa dhacay oo sugnaaday, alxaqu, xaqii, wa batala, waxaa buray, maabaa buray, kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna, markaa kuwii sameeya. Halkaana waxaa muuqata sixirku mar walbaba xaq markay taagan tahay inuu burayo. Waxaa buriya Qur-aanka, waxaa buriya adkaarta, waxaa buriya wax alla wixii markaa Nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu ina lahaa ha looga gaashaanto. Marka waa batala inuu burayo, wax jiraya inuusan ahayn. Markiisi horena waa maalmo yar oo Ilaahayna uu leeyahy wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah, cid ay ku waxyeelayn karaan mala ilaa biidni illahi mooyaane, waana buraya. Ilahay marka wuxuu lehy fagulibuu, waa laga adkaaday, hunaalika, halkaas kobtaabaa looga adkaaday, wanqalabuu, waa ay laabteenoo waa gadoomeen, waa rogmeen, saakhiriin, iyagoo dullaysan. Qofka dabcan waa draw the blanket meeshuu dhaho English, qofka isaga oo isleh bal wuxuun guul soo dhici, markii meesha lagaga adkaada. Dadkana waa dad professionalisa, dad lasoo xulay, mush ay kalaam mush maaha nin biidha biidhaha maa nin xoogsanaya maaha. Waxaa ta kale laba shay oo qofka bini aadamka waxay sixirka u barteen laba arrimood ba ahayd: inay jaabkuna uu buuxsamo ahayd, inay mansib ku gaaraan. Labadiina waa loo ballan qaaday. Marka waxay hagranayaan iyo waxay la harayaan malaha, yani waa inay soo dhigaan utmost effort, juhdiga meesha ugu fogid waa inay meesha keenaan. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy wa ulqiya, markii waa la riday marka, assaxaratu, nimankii saxarada ah, saajidiina, iyaga oo sujuudsan oo foolka dhulka ku haya. Qaaluu, waxay yidhahdeen aamanaa, waanu rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, rabbi Muusa, Muuse rabbigii baanu rumaynay, wa Haaruuna, Haaruun rabbigii baan rumaynay. Halkaa marka sideedana nimankan saxarada ah maxaa u sahlay inay iimaankii markii la yimaadaan? Aqoontooda. Maxaa yeele waa dad sixirka yaqaan, waxay kala og yihiin oo ay kala yaqaanaan oo kala sooci karaan waxaan Muuse u limi inay sixir yihiin inaanay ahayn. Waxay dhahaan culuumta qofka hadduu wax barto, xataa sixir Allah ka dhiga, sixirka kan maanta qofka wuxuu gaarsiiyey heer uu xaqa marka kala sooci karo. Waxbarashadu sideedaba, iyadoo sixirku manhi uu yahay in la barto, wax la reebe ay tahay, shirkiyaadkan uu ku jiro, haddana cala aqal.
Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku badbaadiyey aqoontoodaas. Qofka cilmigiisu, aqoonta noocay doonta ha noqotay, waxaad baratidba ee aakhirka waa midda waddada Ilahay ku gaarsiisay noqonaysa. Maxaa yeele aqoontan min cindi illahi bay ka timid, min khazaa'in illahi bay ka soo degtay. Ama gaala ha wado ama muslim ha wado, aqoon dad muslimiin aanay lahayn ha noqoto, aqoon dad muslimiin ay leeyihiin ha noqoto, waxay doonto ha noqotee, cilmigu sidiisaba waddadu dadka u xaaraa Ilahay subxaana wa tacala tusiya. Nimanka kanna haddaanay saxaro ahaan lahayn, lowla Allah uma haddaanay saxaro ahaan lahayn, way adkaan lahayd si sahlan inay wax ku rumeeyaan. Laakiin sixirkooda way ogyihiin maxaa sixira. Walidaalika mush ay kalaam saan tilmaannay, ilan waa saxara cudamaa ah oo dad waaweyn ah, marka way yaqaanaan. Qaala Fircawnu, marka maxaa ku ogay dictator Fircawn? Marka wuxuu yidhi: aamantum lahu, oo ma u rumayseen? Qaala Fircawnu, gondogaab wuxuu yidhi: aamantum, ma rumayseen, bihi, ma Muusaad rumayseen, qabla an aadana lakum, intaanan aniga idiin idmin ka hor miyaad rumayseen? Wuxuu rabaa haddana qadiyat aliimaan waalkufri in isaga amar looga qaato. Ina haadaa kan lamakrun, waa shirqool iyo hagar, makartumuuhu, aada hagarsateen, fi lmadiinati, ay fi ahli lmadiina, waa dibindaabyaad u dhigteen wey idin, litukhrijuu, saad meesha ugaga saartaan, minhaa, magaaladii, ahlaha, ahalkeeda, dadka meesha degan inaad ka saartaan. Idinkana waa shirqool aad ka shaqayseen. Fasawfa taclamuuna, laakiin dib dambaad ogaan doontaan. La uqaicanna, gooye oo gooye, aydiyakum, gacmihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, si isweydaara, waaxba waaxda ay ka hor imanayso ayaan ruf siinayaa. Uma la usallibanakum, halkaa idinkaga hari maayo eh, waan idin daldalaya, ajmaciina, xaala dhantihiin. Yani waa kan sideedana marka ugu horeysa ninka dictatorka dhowr calaamad buu leeyahay siyaasiyiin meesha uu joogaba. Kow, horta wuxuu isku dayaa wixii uu si mugdi ah ku dhammayn karo inuu dhammeeyo, inta uu ka takhalusi karo inuu ka takhaluso. Yani waa tan uqtuluu abna'a aladiina aamanuu wastaxyuu nisaa'ahum wamaa kaydu fircawn, tun Qur'aanku leeyahay. Hoos bu horta wax ka dhamaynaya. Labo, intuu is leeyahay waa feebles ama waa dad maankoodu iska fudud iyo waa la duufsan karaana, hadal mac buu marka markiiba u sheegaya. Maaragtay inuu yidhahdo mathalan waan idiin baqay, inii uriidu, ninka kan wuxuu rabaa yuriidu an yubadila diinakum wayudhira fi lardi alfasaad, wuxuu rabaa diinkiina inuu bedelo, wuxuu rabaa dhalka inuu corruption keeno. Hadal mac buu haddana imanaya uu leeyahay: maa uriikum ila maa araa wamaa ahdiikum ila sabiila arashaad, waddadii caddayd baan raba cagta inaa idiin saaro. Markii hadallada oo ma aragtay uu dadka caqliga aan lahayn uu ku aqriyo kadibna waa tan Qur'aanku leeyahay: fastakhafa qawmahu faataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Dad badan markuu duufsado kadib, tii hadday shaqayn weyda, marka kan wuxuu adeegsanayaa awood muuqata iyo tacdiib muuqda. Waa marka kan marka marxaladii ugu dambeysay Fircawn, wax ka dambeeya markaa malaha inuu yidhaahdo waan idin jarjarayaa, wala usallibanakum. Laakiin dad iimaan galay oo iimaanku gondaha u galay oo Ilaahay subxaana wa tacaala gomadahooda halkaa ku sugay, dad baqaya maaha. Jala wacala wuxuu leey: qaaluu, waxay dhaheen, inaa inagu ilaa rabbinaa, rabbigeenaan, munqalibuuna, u laaban. Wamaa tanqimu, Fircawnu ma nacaysid, mina, inaga wax kale naguma diidaysid, ilaa an aamanaa, inaanu rumaynay, biaayaati rabbina, rabbigeen aayaadkiisa, lamaa ja'atna, goortay noo timi, wax kale naguma haysatid. Rabbanaa, rabbanaa, rabbigeenow, afriq, ilaahow shub, calaynaa, dusheena, sabran, sabr ilaahu nagu shub, watawafanaa, ilaahu na oofso, muslimiin, inuu adiga kuu hogaansan Rabbiyow, inagoo adiga uun keliya kuu dacayaysan Rabbiyow, ruuxdana naga qaat. Halkaasay marka istaageen. Walidaalika markii fii suurati Taaha ayaa weli tacbiirku kasii faahfaah badan yahay, intaa kasii faahfaahsan buu Rabbilcaalamiin yidhi markii uu yidhi: uma lausallibanakum fi juduuci naqli walataclamuna ayuna ashaddu cadaaban waabqa. Markuu hadallada yidhi baa waxay yidhahdeen: qaaluu lan nu'thiraka cala ma ja'na min albayinaati waladii fatarana faqdi ma anta qaadin inama taqdi hadihi alxayaata addunya ina aamana birabbina liyagfira lana khataayaana wama akrahtana calayhi min asixr wallahu khayru waabqa. Markaas yidhi: waxaad doontid qas, waxaad doontid samee, lan nu'thiraka calaa maa ja'na min albayinaat. Markay taaganta aayaadkii Ilahay, Fircawn adiga duurka gal, faltabqa aayaat llahi jala wacala waltaxiya, iyada unbaad noo haraysa. Lan nu'hirak, waxaad doontina samee, faqdi maa anta qaadi inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya, intan yar ee reemka ku ah oo aad maamushid unbaad ku say darayn kartaa, laakiin aakhara naga dambaysa. Jawaabtaa bay bixiyeen. Arag, yani waxa dhacdadanu waa seconds, waa ilbiriqsi. Qofku Ilaah iimaan la doono waxay dhacaysaa seconds, yani ula tuuray oo mid kale laga daba tuuray. Waatan Qur-aanku leey: xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca faawjasa minhum khiifa. Xataa Muuse laftirkii waa lasoo galay iyadoo hore loo soo tababara. Haddana yani Qur-aanku wuxuu cabirayaa xataa Muuse inay baqdinu ay gashay.
Wastarhabuhum, dadka inay baqdin geliyeen, cadiim inuu yahay shanigu markaa ma sahlanayn. Saa ay tahay haddana dadka kan seconds, ilbiriqsiya, Ilahi subxaana wa tacaala 180 degree bay jiraan, dhanka kaleyba taagan yihiinba. Waana jala wacala qofku hanuunka ula doono. Waa kan markay muminiin ay noqdeenna dad thaabitiina bay noqdeen. Waa halka loogaga baahan qofka thabaadka inuu yeesho. Wa qaala almala'u, marka hadda markaa talada waxay ag taal Fircawn wuxuu yeeli lahaa iyo dadkiisa, waana marka baabi'intii iyo gumaadkii shacabka iyo intii soo hartay, intii kale, kuwa weli aanan rumayn sida lagu haysan lahaa, kuwa rumeeyey sida lagu soo celin lahaa, baqdin sida dadka loogu beeri lahaa, shuqulkii hadda bilaabanaya. Wa qaala almala'u, waxay yidhaahdeen mala'i min qowmi Fircawna, Fircawn qowmkiisa ah, atadaru, ma ka tegaysaa, Muusa, Muuse iyo wa qowmahu, tolkiisa, liyufsiduu, inay fasahadeen, fi lardi, ardadii, wayadaraka, adigna ay kaa dhaqaaqaan oo ay kaa tagaan, iyo wa aalihataka, kuwaad caabudaysay? Waxaas ma wax la siistaa? Ma macquul ba? Qaala marka wuxuu yidhi, mar walbana qofka waxaa hadaanta ka tuura dadka la taliyaasha garabka ka taagan. Wuxuu yidhi: sanuqatilu maa sanaqtulu, maaha waan dilaynaa, maa sanuqatilu, waanu laynaynaa, mid mid baan u dildilaynaa, yani kow kow baan ka dhigaynaa, abnaa'ahum, wiilasha ay dhaleen, wanastaxyi, waxaanu reebaynaa, nisaa'ahum, haweenkoodana waanu reebaynaa, farahaanu ka qaadaynaa, wa inaa inaguna fawqahum, dushooda, qaahiruuna, kuwii qahrayaanuna. Yani bimacna wa fawqahum qaahiruuna waa maxay? Waxaanu dhadhansiinaynaa wax alla wax, mid xabsi looga taga iyo mid dambiil madaxa laga saaro qoraxda la fariisiiyo, mid lugihiisa la jarjaro iyo yacni qahriba hadduu jiro intii bini aadam la mariyo waa marinayna. Qaala Muusa, Muuse marka wuxuu yidhi halka kan marka Ilaahay subxaana wa taala, Ilaahaygii shalay Muuse usoo dhiibay usha ee yidhi la dagaal tag oo nimankaa kaga adkow, halkaana Ilaahay mucjizada uu ku muujiyo, fagulibuu hunaalika wanqalabuu saakhiriin. Ilahay wuu awooday inuu Muuse iyo adiga dadkaaga gees u baxa, hal mar uu kusoo rido, ma aragtay, dhagax yar uun keliyin, iyagoo baaba ay noqdaan. Laakiin sunan ilaahiya, sunan alilaahiya saa maaha. Sunan alilaahiya waxaa la rabaa wadaa Ilaahay uu jeexay. Muumin baa taa wadda la maro. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu u keeni karay Rabbilcaalamiin jala wacala taa'iraat makuukiya iyo fadaa'iyaat baa loo keeni karay, laakiin sunnada Ilaahay waa inuu isaga iyo saxaabadiisa ay ka hijroodaan Maka oo ay Madiina tagaan oo ciddii waddada tusin lahayd uu raadiyo, uu yirahdo war halkee laga baxaa, oo uu dhibtoodo, oo mar uu god uu galo oo uu sigto, oo markaa gaaja ay waddada ku haysho, oo haddana cid uu marti uu yidhahdo hallay marti sooro, oo markaa uu raadsado wuxuu cabi lahaa, wuxuu cuni lahaa. Sunnada Ilahay saasay ku jirta. Sunna alilaahiya maha innagoo iska fadhina yaa Allah, in marka kulamaa taraawiix aan dhahna ya Allah ahliki lkafara walmushrikiin inta la dhaho, kadibna Ilahi subxaana wa tacala cirka ka soo diraya sawaariikh, macnaheeda ma. Asunna alilaahiya waxaa waaye qofku inuu isagii hawshii uu guda galo, in ducadii lala yimaado, in falkii lala yimaado, in dadku ay dhibtoodaan, in dad badan ay li'daan oo dad badan la baabi'iyo. Asuna alilahiya saasay ku imanaysaa jala wacalaa. Marka Nabiyullaahi Muuse ayaa laga dhawaajinaya suna alilaahiya. Qaala Muusa marka wuxuu liqowmihi, isagoo la hadlaya, istaciinuu billahi, Ilaahay kaalmaysta, ha Ilaahay kaashada, wasbiruu, sabro, gegsadoo dulqaata. Ina alarda, ardadan, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, yuurihuhaa, Ilaahay wuu dhaxal siinaya ardadii, man yashaau, ciduu doonay, min cibaadihi, addoommadiisa. Horta dhul maanta dhan waxaa lagu wareegaya masalada ard ard. Isagana dadka waxa uu ku awrkacsanaya markuu lahaa liyukhrijakum min ardikum, dhulkuu idinka saaraya. Nimankii saxarada wuxuu yihi litukhrijuu minha ahlaha. Haddaba dhulka kan la iska baacsanayo leeyahay mar boqolaa la saari doonaa. Alardu lilahi yurihuhaa man yashaa. Horta Ilaah baa iskale, taa ogaada. Waalcaaqibatu, ciribta dambe, guusha dambe iyo libta la soo hoynayana, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay baa iskale. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen iyagoo cabanaya, ila dad la iska haysta oo la haysan jiray, uudiinaa, waa layna dhibay Muusow, min qabli an ta'tiyana, intaadan noo imanin ka hor dhib baa laynagu hayay, wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timid ka dambowna dhibka waa kan socdoo maanta istaagila. Qaala marka wuxuu yidhi casaa, lacalla maa hadda ogow, casaana min qawaacidi tafsiir waxaa ka mid a bismi rabbi markay xiriir la yeelato xaqiiqay faa'iidaysaa. Casaa rabbikum, Rabbigiin xaqiiqa wuxuu ku yahay, an yuhlika, inuu halaaga, caduwakum, kuwa idinka colaadda idiin haya, wayastakhlifakum, uu idinku reeba idinka, fi lardi, ardada, fayandura, markaa uu eego, kayfa tacmaluun, sida idinku samaynaysaan u camal falaysaan. Halkaana waxaa soo baxay in waa loo bishaaray horta cadowgan wuu bixi doonaa, ko laba istikhlaafna wuu dhici doonaa. Istikhlaafka waa in lagu yidhahda haye, waa kii meesha haystay waa uu kaa tegay, dhulka keliya adaa ku keliya, bal horta waa kan. Ta saddexaad, istikhlaafka waxaa ka dambeeya imtixaan, fayandura kayfa tacmaluun. Ilan istikhlaafku waa nicmo, nicmo Ilahi subxana wa tacala inuu ku yidhahdo makan Tamkiinku waa nicmo, istikhlaafku waa nicmo, laakiin nicmada imtixaankeeda ka dambeeya. Fayandur kayfa tacmaluun, ma ku shukrisay? Sidii ma tahay? Wastacmarakum fiiha, markuu calaa nabiy llahi Saalix calaa lisaanihi Ilahi subxana wa tacala uu leeyahayna waa la mid. Halkan marka waa kan nimankii maxaa soo gaaray? Walaqad wallahi akhadnaa, waanu qabanay, aala Fircawna bisiniina, abaar baanu ku qabanay, iyo wanaqsin, hoos u dhac baanu ku keennay, oo min athamaraati, mirihii wixii soo baxay oo dhanna hoos u dhac baa ku yimid, lacallahum yadakaruun, say marka u waantoobaan. Rabbulcaalamiin naxariistiisa waxaa ka mid ah dadka kan mar keliya baaba lagama dhiginoo tallaabo cadaabku marka tallaabooyin kala duwan buu maraya. Waa midoo ko waxaa la yidhi horta abaar isdaba jooga, mid baa laga baxaysa, mid baa dhammaanaysa, mid kalaa cirbinaysa. Labo, wixii usoo bixi jiray oo heli jireenna harvest timekooda marka la gaaro wax guran jireenna hoos minus baa la galay. Marka maxaa la rabay? Marka inay isgartaan sooma. Jala wacala wuxuu yihi faidaa jaa'athum, markay u timaado, alxasanatu, tii wanaagsanayd, markii aaran iyo ay galaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jawaabkooda uu qoyo oo beeruhu ay usoo baxaan, qaaluu waxay leeyiin lanaa haadihi, ay haadihi lanaa, tan innagaa iska leh, waxa kan innagaa awoodeenna, innagaa mutaysanay, waa waxaan shaqaysanay, biduuni shukri lilahi jala wacala, iyadoo Ilahay loo mahadnaqayn. Wain tusibhum, haddii ay ku timaado, sayi'atun, tii xumayd ama mid xun, waa abaar iyo balaayaa ku timid, yatayaruu, waxay baasaystaan, biMuusa, Muusay baasaystaan, iyo biman waman duulna way baasaystaan, macahu, la jirkii ahaad. Waxaan o dhan Muusa ka dambey, hadduusan isagu meesha joogi lahayn dhibtama ma dhacdeen. Alaa baraaruge, inamaa taa'iruhum, baasaysigoodu, cinda Allaahi, Ilaahay agtii buu ahaaday, walaakina akharahum, laakiin badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Ee daa'irhum bimacnaa shu'muhum, waxaan ay leeyihiin shu'mi ba inagu noo yahay, halkuu ka yimaado abaartan xag Allay ka timid, dhibtan xag Allay ka timid, faqrin xag Alluu ka yimide, wax Muuse shaqo ku leeyahay maaha. Marka taa'iruhum, shimbirkoodii baa la yidhi. Maxaa yeele kelimat ashu'm oo ah baasaysigu marka la cabira luqada Carabiga tayrna waa laga cabiraa. Walidalika nebiga waa tanu laa tayra, laa cadwa walaa tayra, waa tanu laa tayra, ma jirto baasaysi. Maxaa yeele markii hore asal ahaan shimbirkaa la adeegsan jiray. Yani mathalan qof baa waxbuu rabaa inuu safar galuu rabaa, yani shimbir buu kicinaya. Shimbirku hadduu dhanka midig u aadana arrinka marka wuxuu leeyahay khalaas, khayr baa ku jira, waan safri karaa, waan guursan karaa, business waan geli karaa. Hadduu dhanka bidix u aadana wuxuu leeyahay khalaas, halkaas dhib baa ka imanaysa, khalaas, waqti la guursada maha, waqti la safra maha, waqti business la gala maha, wuu ka istaagaya. Marka shimbirkaabay markay ay ku faashan jireen kuna siibsan jireen. Ilahay marka wuxuu leeyahay taa'iruhum, marka kelmadii baa meesha laga dhihi lahaa shu'muhum baa daa'irkii la isticmaala. Marka wa qaaluu, marka waxay yidhahdeen mahmaa ta'tinaa, wax alla waxaad noola timaadeen, bihi maaga oo min aayatin, calaamada, litasxaranaa biha, si aad noogu sixirtid, famaa naxnu laka, aniga anaga, famaa naxnu inagu manihin, laka adiga, bimuminiin, kuwa ku rumaynayo. Ha wax kasta keen. Yani walidaalika shucuubtu markay quluubtoodu ay engegto waa lagu yaqaan inay yidhahdeen sawaaun calayna, raggii Caad, sawaaun calayna awcadta am lam takun min alwaacidiin, ama na wacdi ama na wacdin, anagoo geed meel taagan baana wax na gelaya ma laha. Iyaguna mahmaa ta'tinaa bihi min aaya, wax kastaba keen, famaa naxnu laka bimu'minin, halkaasay u taagantay. Ilahay marka wuxuu yihi fa arsalnaa, waxaanu dirnay, calayhim, iyaga dushooda, adduufaan, duufaan baanu dabayla dabajooga oo fatahaadya wadata, waljaraada, ayax ayaanu ku dirnay, waalqummala, injir baanu ku dirnay, waaddafaadica, rah baanu ku dirnay, waddama, dhiig baanu ku dirnay, aayaatin, calaamada xaalay yihiin aayaadkaasu, ama aayaatin mufasalaatin, aayaatin xaalay yihiin calaamado oo mufasalaatin la kala saar saaray oo Ilahay subxaana wa tacala oo kala saar saaray, mubayinaad ama cad oo la caddeeyey. Fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, wa kaanuu, waxay ahaadeen, qowman bay ahaadeen, mujrimiina, mujrimiina. Walidalika waa maxay? Ilahi subxana wa tacala duufaano horta isdaba joogaa la keen, yani aryaax, dabayl oo tii kale ay wadato. Qur-aankana waa tan uu tilmaamayo, yani waa tan uu leeyahy jala wacala, yani muddo 7 maalmood bay xiriir u ahayd, 7 maalmood bay waxaanu socdeen. Markii duufaankii waxaa weheliyay haddana meel kasta weelkii la furo ayax baa ku jira, sariirta ayax baa saara, meel kastaba, Allah mustacaan, meel walbaba injir baa taagan oo raashinkii bay gelaysaa oo biyihii bay gelaysaa oo sariirtii bay saarantaa oo madaxii bay kaga jirtaa, raho meel walbaba dhex boodaya, dhiig iska fatahay, biyihii marka la furo waa dhiig socda. Intaa waxaa loogu talagalay inuu darsi u noqdo, laakiin way dhegeysan waaye. Marka Ilahay marka wuxuu lehy fastakbaruu wa kaanuu qawma mujrimiin. Wayna badanta badanaa marka wax dhacaan, waa aragtay dadka maanta jooga meelaha duufaana ka dhacay, meelaha earthquake ka dhacay, dhulgariir ka dhacay, markuu qaa'idka muslim yuhu kugu daran yahay intuu meesha soo istaago Meeshii markii uu maqlo dadka muslimiinta oo leh cadaalad daraa jirta iyo waxaan baa jira iyo saasay waxaan u yimaadeen, don't speculate buu ka bilaaba hadalka. Waxa kan meelaha la aadaysan hala gelina, waxaan waa iska caadi, waa nature weeye, dabiicaduna saasay ahaan jirtay intaasoo kun oo sano earthquake ku dhacay, intaasoo kun oo sano kadib marka waa la saadaaliyay inuu dhici doono halkaas. Marka wa kaanuu qawma mujrimiin. Jala wacala wuxuu yihi: walamaa waqaca, markuu degay oo uu dhacay, calayhim iyagii dushooda, alrijzu, cadaabkii markuu dhacay, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muuse, udcu lanaa, inoo bari, rabbaka, Rabbiga, bimaa kii nooga bari, cahida cindaka, aw adiga kula marka kaalaga ballamay ama agtaada cahida uu ballamay, cindaka, adiga agtaada, wixii adiga agtaada ahaado Ilaahay uu yidhi dadkanu hadday mu'miniin noqdaan waa la siin doonaa, ballantii baanu rabnaa. Maxaa yeele tanna marka jala wacala uu tilmaamay fi suurati Zukhruf: wamaa nuriihim min aayatin ila hiya akbaru min ukhtiha waakhadnahum bilcadaabi lacalahum yarjicuun. Markuu Qur-aanka tilmaamaya waa tan. Markaasi waxay noo bari bal Ilaahay, bal Ilahay ballantii uu kaa qaaday, uu kaa galay, markaa uu yiri hadday dadkanu ay rumeeyaan waan siin doonaa, tii baan u baahanna. Lain kashafta, bay dhaheen, wallaahi haddaad faydid, cannaa inaga, arrijza, cadaabkan haddaad naga qaadid, lanu'minanna, waanu rumaynayna oo rumaynayna, laka adiga, walanursilanna, waxaanu diraynaa oo diraynaa, macaka adiga la jirkaaga, bani Israiil, reer Bani Israa'iilna mar dambe kaaga dhegi mayno, waanu iska dayn doonaa iyaga Ilaahay subxana wa tacala waan ka dhex bixi doonaa. Ilahay marka wuxuu yihi: falamaa kashafnaa, goortaanu faydnay, canhum iyagii, arrijza, cadaabkii markaanu ka qaadnay, ilaa ajalin, madal intii laga gaaro, hum iyagoo baaliquuhu, kuwii gaaraya ah, in yar markii saa looga fayday, idaa hum waaba iyagoo yankuthuuna, burinaya. Maxaad ku ogey dadkii yani ballantii in yar markii xoogaa yar hawadu ay u muuqatay, cadaabka maalmo laga istaajiyey, halkii bay kasoo bilaabeen. Ilahay marka wuxuu yidhi halkaa ogama harine, fantaqamnaa, waanu aarsannay, minhum, iyagii waanu ka aarsannay, fa agraqnaahum, waxaanu ku maashoodinay, aanu raacinay, filyami, baddii baanu raacinay, biannahum, bisababi annahum, iyaga sababtooda, kadabuu, ay beeniyeen, biaayaatina, aayaadkeenna ay beeniyeen, wa kaanuu, ay ahaadeen, canha, aayaadka, haafiliina, kuwii ka dhoohan. Intaasoo calaamad waxma tari weyda haa, halkaasaa u dambeeyey. Marka wa awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay, alqawma, dadkii, aladiina, kuwaasoo kaanuu ahaa, yustadcafuuna, kuwii la taag daraysto, mashaariqa alardi, ardada qorax ka soo baxyadeeda, iyo wamagaaribaha, halka ay u dhacdo, allatii taasoo baaraknaa, aanu barakaynay, fiiha, iyada aanu barakaynay. Waa reer Bani Israiil, halkaasa Ilaahi subxaana wa tacaala uu dejiyey mashaariq alardi wamagaaribaha. Waxay culimmada ku tilmaamaan marka waa ardu Shaam, halkaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala, waana meel barwaaqa leh ila alaanna markaa ah, halkaasaa Ilahay dejiyey. Marka mashaariq waa jihaadka oo hal mashriq un baa jira iyo hal maqrib, waan soo tawjiihinay. Waxaa laga wadaa manaatiqdaas oo dhan oo ardi Shaam ilaa ardi Misr meesha laga gaaro, allatii baaraknaa fiiha. Ilahayna wuu qiray inay marka baraka ay leedahay. Ta kale halka kan marka waxaa jawaab ay u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ballantii ula galay oo ah fii suurati Alqasas bilowgeeda, oo Ilahay uu lahay: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum aimata wanajcalahum alwaarihiin wanumakina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Ballantii waatan maanta ay dhacday wey. Ilahay subxaana wa tacala sidii uu oofiyey jala wacala. Watamat, waa ay buuxsantoo dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, alxusnaa, ee wanaagsanayd. Kelimadaas marka waa tan wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu wey. Kelimadda waa taas, kelimadaas way dhammaystirantay calaa bani Israiil, reer Bani Israiil, bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, sabarkooda sababtiisa. Wadamarnaa, dagaan digtaanu ka dhignay oo baaba baanu ka dhignay, maa baanu burburinay, kaana yasnacu fircawnu, Fircawn uu samayn jiray, wa qowmuhu, qoomkiisa, iyo wamaa kii baanu burburinay, kaanuu ay ahaadeen, yacrishuuna, kuwii dhisa. Cariishka, cariish wax la dhisaa lagu magacaabo luqa ahaan. Waxay dhisi jireen oo ay markaa ay guryo ka dhigi jireenna iyaga iyo deegaanadoodii oo dhulka Ilaahay mari wey. Wajaawaznaa, waxaanu la gudubnay, bibani Israiil, reer Bani Israiil waxaanu gudbinay, albaxra, baddi. Wajaawaznaa bibani Israa'iila, reer Bani Israiil waxaanu ka tallaabinay, aanu dhaafinay, albaxra, baddi. Fa atow, waxay ku yimideen markii Ilahay subxana wa tacala intuu saa usoo badbaadiyey Fircawn iyo qoomkiisa, fanabadnaahum filyami markii la yidhi, ayay soo gudbeen weli iyagoo gomadahoodii cagahoodii ay qoyan yihiin oo biyihii badda ay ka qoyan yihiin, caramaanyadii weli ay lugaha kula jiro oo aanay si fiican xataa u badbaadinoo maradii sidii la rabay xataa la xanjeertay halkeedii aanay ku laabanin ayay fa atow, waxay ku yimaadeen, calaa qowmin, dad bay ku yimaadeen, yackufuuna, dul nag, calaa asnaamin, aaliho asnaam oo lahum iyagu ahaatay. Way soo gudbeen, waxay ku yimaadeen dad meesha Ilahay ku caabuday.
Yani aaliha ku caabudeen ula jeeda asnaam ku caabuday. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusa waa dadkii muminiinta ahaa oo shalay Ilahay shirki ka soo badbaadiyey, ijcal lanaa inoo yeel ilaahan, inoo yeel ilaah, kamaa lahum, sidoo qolyahanba ay ugu ahaatay aaliha kuwa ay caabudaan. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: inakum idinku qowmun, qowm baatiin, tajhaluuna, jaahilnimo sameynaya. Tajhaluun yani bimacnaa hal hadda xaaladan aad ku jirtaan tajhaluuna wey, jaahiluuna maaha. Tajhaluuna, xaaladan aad ku jirtaan jahli baad ku jirtaan. Halkaa marka waa meesha ay culammadu dhahaan qofka marka xadiidu cahdin bilislaami uu yahay, xadiidu cahdin markuu islaamka ku cusub yahay, wax badan baad ka filaysaa. Dadkan waa dad cusub wey weli. Qofkana marna waa muslim, marna waa mu'min. Muslimka marka ugu horreyso kelimadda uu ku dhawaaqayo, iimaankana waa markuu practical islaamka u dhex galo, sida Ilahay fi suurati Alxujuraat uu leeyahay: qaalat alacraab aamana qul lam tu'minuu. Darajadaa maydaan gaarin, hadhihina aamana, walaakin quluu aslamna. Laakiin waxaad afka un ka tirahdaan aslamna. Leesh? Walama yadkhul iliimaanu fii quluubi, weli iimaankii qalbigiina uma dhaadhicin, weli ma gelin. Qofka marxaladda marka ma gaarin, dadkan meeshay u taaganta. Walidalika nabiga sal alla alay wasalam yani markii ay yidhaahdeen bacdu asaxaaba: ijcal lana daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat, innagana rasuul Allah waxaad noo samaysaa geed aan wax sursuranno oon barakaysanno sida qolyaha u leeyihiin. Markaasuu yidhi waxaad tirahdeen hadalkii qowm reer Bani Israa'iil ay Muuse ku yidhaahdeen markii badda Ilahi subxana wa tacala ka soo badbaadiyey. Haddaba qofka markuu cusub yahay wax badan ka filanaysaa. Marka Ilaahay marka wuxuu leeyahay calaa lisaani hadalka waxaa wata marka Nabiyullaahi Muuse: ina haaulaa'i, kuwa aad leedihiin iyagoo kalaan rabnaa inaan noqono, mutabbarun, waa kuwa la halaagay, maabaa la halaagaya, hum iyagu fiihi ay dhex ahdeen, wa baatilun, waana ka kac, maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen wax kama jiraan, waa baatil. Qaala marka wuxuu Nabiyullaahi Muuse si kula ula hadlaya: agayra Allahi, Ilahay wax ka soo haray miyaa, abgiikum idiin dalbee ilaahan midaad caabudaan inuu idin noqdo, walxaal huwa Ilaahay fadalakum idin fadilay, idin dheeraasi cala alcaalamiin, caalamiinta? Ma haddaad dib ugu laabanaysaan ciribtiina dambe? Jala wacala wuxuu yihi: wadkur, xus, id waqti anjaynaakum aanu idin badbaadinay reer Bani Israa'iilow, min aali Fircawna, Fircawn ahlkii aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum, xaalay idin dhendhansiinayeen, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun, yuqatiluuna, xaalay leynayeen, abnaa'akum, wiilasha aad dhasheen, wayastaxyuuna, ay faraha ka qaadayeen, nisaa'akum, haweenkiina. Wa fii daalikum, kiina la sheegay, balaa-un baa ku sugan. Baluhu luqada carabiga waa kelimad labada jihaba u shaqaysa. Balaa-un imtixaan baa ku sugan, balaa-un nicma ku sugan, labada baa la dhihi karaa. Imtixaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin imtixaano oo laydinku imtixaano, ma aragtay, abaartii iyo wixii la midka ahaa iyo dhibtan idin soo martay. Balaa-un waa nicmo, baladaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, balahaasoo cadiimun weyn. Wabillahi towfiiq.